Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawa oo kale, caawa oo kale laysma weydiiyo waxaa socda. Caawa waa hameenkii ugu shidneed, waa hameenkii ugu darneed. Caawa waa hameenkii ugus cagta la mariyey. Firaaqaan idiin waaye, updatekaas waa idin siin waaye. Saakay markii uu dhacay waa ogaade, ilaa intaas waa inkala maqnaa. Ilmaadeerayaalo, iga raali noqda. Meesha la yidhaahdo Shabeellada Dhexe, meeshii lagu qaaday dagaalka shalay oo Aadan Yabaal, wax alla wixii tuulaha u dhowaa oo ka ag dhowaa waa xoraysanta. Meel bannaan oo tuulo ugus loo daaya ma jirto. Saakay waagu markuu baryey ugus waxay damacday inay meel isku aruursato la yidhaahdo Juxaaye, Juxaaye oo ka agdhow Guulana, tuulada la yidhaahdo oo Aadan Yabaal hareeraheeda ah. Diyaaradihii Maraykanka iyo droniskii iyo Cabdibile saaka iska ag dagaalamayo oo dhulka ku wada socda. Saaka ka hor ma fiirsan, saaka ka hor layma soo dirin, mana arag. Ebraa looga dhigay, bartaasaa lagu laayey. Waxaan kaloo kuu hayaa nabadoonnadii, wax alla wixii oo hawiyaha oo hadda caqliyeysto ogus ku jiray oo dadkooda isku soo dhiibay. Waa qaldanna, istakfirullah, guriganaga ma dhaafi karno, carruurtanada lama carari karno, meelaan gala ma naqaano, waana la qalda, xoogaana lagu haysta. Sifaday rabaanba ha ku hadleen. Boqolaal isu soo dhiibaysa oo shan shan isku soo dhiibaysa. Nabadoonnadii ka hadli jiray idaacadaha, odagii nabadoonka ahaa garka gaduudnaa iyo Sooman markii la weerari jiray iyo Maxaasiyo markii la weerari jiray Ceel Qooxle, inta idaacadda ka soo hadlay yiri: "Anigu waa ka tegey, ugusaana la joogaa, ugusaana weligay sakaad ku aruurin jiray oo ugu weynaa," waa isu soo dhiibay. Waxaa isu soo dhiibay niman Abgaal oo tiro badan oo koob iyo laba iyo saddex iyo afar aan la dhihi karin oo xisaabtoodu dhaaftay. Meel kasta dhulkii Shabeellada Dhexe laydin dhihi jiray Abgaal caawa gacantu ku wada hayaa. Meeshii u dambaysu maanta ku dagaalama, bartii u dambaysa Shabeellada Dhexe waa halkee? Waa magaalada layaa Juxaaye oo ka agdhow Guulane oo Aadan Yabaal weliba la dhaafayo. Aadan Yabaal waa la miineeyey, miina looga tegey. Waad ogeydeen meeshaa la yidhaahdo Masaajid Cali Gaduud, 100 miina ka badan ayay uga tageen oo laga baxshay. 100kii miino oo ay uga tageen Aadan Yabaaloo ka weyn 150, 200 oo miinaa lagu qiyaasaya. Ciidanka waxaa lay gudaha uma geli kartiin. Waxay kaloo qarxiyeen ugus masaajidkii Ilaahay oo lagu tukan jira oo ku yaalla Aadan Yabaal way qarxiyeen, oo beydkii Ilaahaya miinay ku xireen markay ka tagaayeen oo ka baxeen shalay. Waxay kaloo qarxiyeen isbitaalkii dadka lagu daaweyn jiray oo ku dhayaalay Aadan Yabaalna way qarxiyeen. Ilaahan kugu dhaariyey, niman dadka noloshoodii aas-aaskii ugu muhiimsanaa la dagaalamaya oo diintanadii beydka Ilaahay miina ku xiraya, ii sheega nimankay yihiin. Caawa adinkaa idiin gardhigteen, ii sheega yey yihiin nimankaas, yey yihiin, yey yihiin? Waxaa weeye marka ciidankii joogay Qaayib iyo ciidankii Habargidir oo halkaas ku sugnaa oo tirada badnaa, ayakana abaabulkii u dambeeyey ku jiraan. Qoorqoorna weli waa dhex jiifaa, kamana soo dhex bixin. Madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdi Kaariyaaha, ninkaas walaalkeeya anigu mar walbaba qoortaan uga duumaa. Qartib wax igu dirana maaqaan, jinniyaa igu jira, jinniyo wax igu dira maaqaan, wuxuu ii dhiba male. Qoorqoor ninkaas Qoorqoora wax iga qabtaan raadinaya. Aniga lafahayga qof i qabtaan raadinaya oo Qoorqoor iga qabta. Amiinkaan soo hadlaba Qoorqooraan ku dhegana. Wani ninkaas walaalkee maxaan ku haystaa? Wani yaa i qabanaya aniga? Rag badanaa igu dhexalaysan, dhowr iyo toban ninaan ahay, iskama warqabo. Anoo ogeynaa Qoorqoor ku duumayaa. Qoorqoor wax yaa iga dhiciya? Gruubkayga ma u dira aniga igu dhex jiro, igu dhexalaysan dhowr iyo toban nin oo isku hadlaysanaan. Anigu waan is ogahay, anigaa magacyo badan leh. Waad aragteen inaa magacyo badan inku soo galo. Xil Guntade, Qays Cabdilla Kaariye, markhaatigii noolaa, caaqilka iskuma talisha waa ka reeba, kaas waa daayey, kaas wuu igu dhex dhintay. Ninkaas waa igu dhex dhintay, caaqilka iskuma taliso. Intaasoo magac dad kama wada anaa iskale. Qorqoodhin iyo xeradii ninkaa Qoorqooro walaalkay un adeerkay yaa iga dhiciya? Qoorqoor walaalkii weeye, waa in adeerkay, waan jeclahay. Kursiga uu ku fadhiyaa naga dhexeeya. Keliya waxaan ku dhaliilayaa dagaalka oo la geli waayey oo halkaas loo dhaqaaqi waayaan ku dhaliilayaa. Ayadana caawa xog fiicanaan ka soo hela, lifekaana kusoo gelayaa. Xog fiican ayaan ka soo helay Qoorqoor ruuxiisa dagaalka in lagu dhabar jibinayaa soo ogaada, oo ciidankii miina baarista ahaa weli la sugayo oo laga sugayo Biixi iyo ninkaa la yidhaahdo isheeg iyo General Odowaa ay ku dhegan yihiin darab.
Caawi lifeku waa shidan yahay, aad iyo aadaan idiin salaamaya.